Soo dhow YouTube channelkayga, waa barnaamijkii Maxaad Qabataa. Dalaayaduna way jabantahay Hargeysa mooyaane. Dalaayadda nagajina jooga maca dalaayad ma iibsan karano, lacag la'aan baa jirtaa, saasaan u malinayaa mase kaftamayaa. Kusoo dhow mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijkii Maxaad Qabataa. Maalmahan ma soo dhigin, waxaan u malinayaa toddobaadkii inaan hal mar soo dhigaya ama toddobaadkii laba jeer. Maalin walba ma karayo, sababtoo waan u fiirsaday, caqligal way noqon weyday, ma garanaysaa? Laakiinse ma joojinna barnaamijka, macnaha waan soo dhigayaa. Haddana mar kale xumaatay. Okay, imika waan hagaajiyey, imika inay xumaanayso ma malaynayo. Markaa imika saan bay ahaanaysaa intaan hadlay oo dhan wasaan u malaynayo. Ha, markaa intii rabadaan tahaydba macnaha fiidiyosaana ma sameyn, ma garanaysaa? Aw sababtan ma garanayo, laakiinse haddii aan wax jecelahay inaan sameeyo waan sameeyaa. Marka maanta oo kale fiidiyowan waan doonayaa inaan sameeyo, marka waan samaynayaa. Maalinta kalena ii qabin inaan sameyna ma sameyna, waa sababtaasun kulley. Okay, iska weydiin ma umaleynaya timahayga casiyey kadibna aan madoobeeyey, haben madoobeeyey, laakiin soodii kumana soo noqon. Laakiin imika aragtay ma umaleynaya soodii kusoo noqdeen, madoobeysaan marsanahay. Xaggaa waad aragtaa umaleynaya bade waa madoobeyso. Markaas kusoo noqono waan meydhanaa, balsena waan maraynaa in sidoo hore kusoo noqon marajeynaa. Kanla vlogyada soo celiyey, anaa wasaan u malaynayo. Marka waa soo dhigi doonaa duulaa yidhahda imika vlogyo. Ha, anaa kulaba. Okay, dhib ma lahan, waan yara maqnaa, waan garanayaa, laakiin insha Allah anaa soo noqonaya, waa soo noqonaya. Okay, iminka idinka maqlin tirisle, timahaagu weli waa sidii uun, ismayna bedelin, maada madoobinba. Timahaagu imika madooyiin, saas baan quruxa, originaalka mar walbaba quruxa. Okay, waxaa jirtaa hees aan sameynay ka hor intay rabaan soo gaadhin. Macnaha adu waxay ahayd buu malinayaaba markii la yidhi koroonaha guryaha ka gala 2 cisho ka hor. Vlog soo daran waan garan waayey, macnaha wuu iska yaalin videogaas. Marka waxaan u malinayaa inaan imika kusoo daraya vlogan, waa daawan doontiin. Anu fanaan ma yihi, ma heeso, laakiin dad unbaa igu yeelo, igu yidhi kaalay videona dhex soo soco. Macnaha anigu waxay inoo kaydhi ma lahan. Markaa fiidiyoyaashaasaan iminka idin tusayaa ee daawasho wacan. Fiidiyoyaasha waxaa lagu duubayaa gaariyaashii ugu dambeeyey, gaariyaashii ugu dambeeyey, gaariyaashii ugu dambeeyey.
You already know the vibes. Had to cop the Porsche for this one. In it, out here in the street. You feel me? Fuck out of here.
27 hearts beat.
Give me your fucking money. Give me your fucking money.
Andasita.
Great! Great!
God, I beg, say God forbid.
Stefan is always chilling. Stefan chilling here the whole time.
Waqti badan bay qaadataa in wax la duubo. Markiisi ma u malanaya hal cisho wax la duubayaa.
Kow, kow, shan ka jar, kow, laba, kow, laba, saddex, ah, kow, laba, kow, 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 laba, kow, laba, saddex, laba,
Labo, saddex, labo, saddex, kow,
laba, afar, shan, sideed,
sagaal, kow,
laba,
saddex, shan,
afar, todoba. Waxaa loogu talagalay tennis tan.
Sorry.
Wallah waa ila xanuuntani. Okay, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan macnaha videogan ku saabsan yahayba inaan titleka saa kasoo dhigaan malalayaaba shaarkaygan hal ku maqnaa, sababtaa dadku waxay ugu barteen dee anuu shaarkan u xidhan. Ha, waa sababtaan u sameeyey dee Dirisa YouTube, Dirisa
Barashada af Soomaaliga.
YouTube ay ku qoran tahay Dirisa Sharcade. Sababtaan u sameeyey waxay ahayd shaarkan daraadii. Macnaha YouTube-ka shaarkan baa iska labaa imika laga bilaabo. Markaa shaarkan wuxuu ahaa shaarkii aan kusoo caanbaxay, iska arkisima malalayaa iska yara duugduug buu noqday, sababtoo hadda 3 sanuu yaalaa. Iminka adu sanadii 8 bilood ama sanadii 5 bilood inay xidhan baan umalinaya, magaranaysaa. Marka waa kan shaarku. Shaarka waa ilaaliyaa, sababtoo ah waa kayga dhigay dee qofkan iminkaan ahay Dirisle aan iminkaa daawanaysid, kayga dhigay waa shaarkan. Malaha kulli iska fahmaysid baa malaya. Waxaan ka wadaa dee naf bay ku jirta, naftadaa ka dhigtay iyo afkayga iyo hadalkayga, ma garanaysaa. Laakiinse waxaan ka wadaa dadka wixii soo jiiday shaarkan cad buu ahaa. Waxaan mar walba xidhnaa shaarkan cad buu ahaa. Sababtaan mar walba waxaan cad u iibsadanaa, imikadan wax cad baa xidhanay, inkastuu xaggaa ka yara madow yahay oo madoobaysa ku yar bacday, maadaama muddo imika taa soo meerina iskala socotay baa maladaana. Kana waa caddaanun. Ta kalena waxaan rabay inaan intuso dharkayga iminka cusub. Anaa xagga dambe loogadaydii weeyaan DL oo arkaysaa umaleeyaa. Waa caddaanun, waxaa ku qoran "Waxba nagama gelin dhibaatooyinkaad Facebook soo dhigaysid." Taasina been maaha. After dad dhibaato soo dhigtay Facebooka adig ku haysata, adun baa lagugu qosli. Marka annaga waxba nagama gelin, taasi waa taa. Laakiin haddaa caawimo u baahanay, dadka u tago oo kula taliyaan, Facebook aa soo dhigin. Okay, hadday dhibaatooyin ku haystaan weeyaan. Kana waxa weeyaan "No new friends", waa caddaan uun loogadeydii ood arkaysaa malaya, iyadoo ka yara duwan in arkaysi ma malanaya, ka yara duwan tahay kan kale, laakiin waa loogadeydii uun. Macnaha haddaad madowdahay, dharka cad way kugu soo baxayaan. Kama wada dhar wada cad xidhoo kafan ha noqon dee. Laakiinse imika ma aragtaa, imika tusaale ahaanba surwaal madow waa garan cad, surwaalka madow xaggan cad cadaan buu ku leeyahay, kabayr madow oo xidhanaysaa. Stylekuba waa intaa. Muhiimadda dhan ee style la yidhahdo waa intaa, ma garanaysaa. Inkastuu qof walba stylekiisa isagu samaysto, style waxa la yidhahdo waa intaasu, ma garanaysaa. Marka dadka qaarkood laga yaabaa inay imika un barteen oy Dirisle kusoo gaadheen oo laakiin garanayn shaarkani waxa ka sheekeynayo. Caadi ahaanta shaarkan baan xidhan jiray video walboon sameeyo, macnaha kuu doono ahaado, video walboon sameeyo shaarkan baan xidhan jiray, kadibna shaarkaabaan ku sameyn jiray. Markaa sababtaas ayaa la yidhi Dirisa Shaarcadde. Macnaha Dirisa Shaarcadde la yimi odhan horta kiiraa shaarka caddaan baa la odhan jiray, kiiraa shaarka caddaa. Kadibna aniga macnaha ka dhigay Dirisa Shaarcadde oo ku qoray YouTube-kayga Dirisa Shaarcadde, sababtoo ah shaarkan cadi waa kii heerkani soo gaarsiiyey. Haddaadan shaarkan cad soo xidhan, imika halkan ma taagnaadeen, idin lama hadleen. Waxaan rabaa macalin inaan frame dhexgeliyo, laakiin taasi waqti bay yara qaadanaysaa. Been idinma sheegin inaan frame dhexgeliyo saasoo kale soo saraa rabaa meel, laakiin waqti bay yara qaadanaysaa, ma garanaysaa. Aduu waqtina ma qaadanaysa, anu bas ka caajisay intaan kacayeen tegayen soo iibinayo ma yara karaya wallahi da. Marka taasi waa taa, macnaha dadka aanan fahansanin weeyaan shaarkani meeshu ka yimid imika waad garanaysa ma malanaya. Dalkayga description hoostaad ka helaysaa, halka ugu koraysaa ku qoran tahay dharka, xagga baa ka iibsan kartaa. Ta kalena waan ilaawabay inaan dharka iibsaday, ma garanaysaa. Iminka markaa shaarka soo qaaday maan xasuustay, waxa weeyaan 4 cisho ka hor ilaa 5 cisho ka hor baan dharkan iibsaday. Anaa way iska yaalin, ma xidhan weli, video kuma soo samayn. Marka waa inoo beritola hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr baan baan rajeynayaa. Ciao, maxay ka soo daawan tahay?